Arrintani waxaan ku wajahaynaa gobolka Geeska Africa waxa uu galay weji cusub oo galay oo iskaashi iyo wada shaqeyn la rabay in la yeesho. Weligeed dalalka Jubba iyo Shabeelle wadaaga weligood ma wada fariisanin, ma wada hadlin, waxaana laga maarmaan noqon weyday in ay wada fariistaan ayadoo laga faa'iideysanayo xaaladaha cusub ee macnaha gobolka uu galay iyo ayada oo dalka Soomaaliya ay webiyadaasi muhiim u yihiin, si markaasi mataqaanaa maxay ahayd walaalnimo oo siman oo iskaashi ahna looga wada faa'iideysto. Sidaad og tahay, webiyadaasi waxa ay macnaha kasoo bilowdaan buuraha Etoobiya, waxayna soo maraan dhul aada u ballaaran oo Etoobiya ka mid ah, gaar ahaan dhulka ay Soomaalidu ka degto dalka Etoobiya. Kadibna waxa uu soo galaa wadanka Soomaaliya oo ayadana ah macnaha maxaa la dhahaa dhinaca koonfureed ee dalka Soomaaliya. Marka dhulkaasoo dhan haddaad fiiriso iyo baahida webiyadaasi loo qabo in biyahooda laga faa'iideysto, waxaad arkaysaa in loo baahan yahay in wadamadu iskaashadaan iyo in macnaha la samaysto qorshe aada u fiican oo ay wadamadu ku horumarinayaan webiyada, si markaa dadkaasi loogu helo cuntadii ay u baahnaayeen, biyihii ay cabi lahaayeen iyo xoolaha waxii ay ku waraabi lahaayeen intaba.
Oo waxaa la sheegi jiray waagii hore biyaha in loo isticmaalay siyaalo qaldan, webiga in iska leexiyo uun macno la'aan. Webiyada ma ahan, sharciga wuxuu ku leeyahay webigu dalalka kor jira biyaha waa isticmaali karaan, laakiin nidaam ay u isticmaali karaan jira. Biyaha iskama furi karaan, desert iskama falan karaan. Biyaha waa laga fikiraa qolada dambe oo isticmaalaysa. Marka waxaan rabnaa inaan bilaawno wada hadal. Maanta waxaan igu wacnay kulligiin bal inaad arrintaas horta aad ogaatiin, fikirkiina aad ku darsatiin wada hadalkii iyo dadka Soomaalida si mataqaana aan kor uga soo kacno annaga dhinacaas. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno diblomaasiyadda biyaha Soomaaliya, maxay door ku yeelan kartaa, maxaa loo baahan yahay, maxaan kala xaajoonnaa dalalkan dariska ah, seen uga faa'iidaysan karnaa. Marka ujeed madaxtooyadu ma leh fulin. Madaxtooye ahaan anagu ma fulino arrimo ku saabsan webiyada iyo biyaha iyo waxaa iskale line ministerska iskale. Annagu ujeedadeena keliya aan leenahay waxaa weeye inaan dhinaca siyaasadda inaan hagno, inaan bilowno, inaan toosino dhinaca diblomaasiyadda. Mar haddaan toosino, waxay ku wareegi doontaa wasaaraddii markaas khusaysa. Taas waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo mar labaad.